Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Puntland oo loo yaabo iyo go'aankii ay gaadheen Midowda Afrika ee quseeya Soomaaliya ayaannu eegi doonnaa inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Kuu soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, Puntland waxaa la go'aamiyey in weerar lagu qaado. Sidaasi waxaa gaadhay Villa Soomaaliya ee haatan uu hoggaaminayo xukuumadda fadhidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay go'aamiyeen kooxda Damuljadiid ee Villa Wardhiigley fadhida in ciidamo loo diro Puntland. Dirista ciidamada Puntland loo dirayo ayaa waxaa ka sii horreeyey in rag ka soo jeeda Puntland horaan meeshaasi loogu diray oo ciidamo ka qoraayey, oo waayihii u dambeeyeyna waxyaabaha qarxa qaraxyo gelinayay deegaanada Puntland, iyada oo dhanka maaliyaddana Gaalkacyo ay ugu horrayso meesha lagu kala sarrifanayay dhaqaalaha lagu burburinayo Puntland. Haddaba ciidamada loo dirayo Puntland xaggay ka imaanayaan? Waa noocee? Waa su'aalaha inta badan ee la isweydiin karo. Xaggee baa la marinayaa? Jawaabahooga adoonan ku daalin haddaan dhiibno ama aan isku dayno, ciidamadaasi waa kuwa qaranka Soomaaliyeed hadda u diiwaan gashan. Hadday ka soo bixi lahaayeen dugsiyada Turkisom ama hadday ka soo bixi lahaayeen dugsiyada kala duwan ee ku yaalla magaalada Muqdisho, Xero Nacnac iyo Goordan iyo wixii la halmaala. Ciidan ku filan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku weeraro Puntland oo Hawiye miiran ah ma hayaa? Waa su'aasha iyaduna meesha baraxan. Xasan Sheekh Maxamuud ma hayo ciidamo Hawiye ah oo qudhooda weerari kara Puntland, laakiin waxa uu samaynayaa iska celi naayaa iska celi wixii horaan aan heesta uga samaynay, in uu isku qataaro dadka iyaga isla dhashay, isku qabiilka ah ama ilmo adeerta ah. Tusaale, ciidamadii laga soo daabulayey magaalada Baydhabo raacyadii hore waxaa la geeyey dhulka Hawiyaha uu degan yahay ee Shabaabku ay ka dagaalamayaan, halkaasoo askarta markii la geeyey Taliye Shub uu isagu ku naadiyey askarigii soo cararaa in aragtida lagu dili doono oo la toogan doono, waalidkiisina la ciqaabi doono cararka uu ka soo cararay dagaalka dartii ubadka ay dhaleen. Walow taasi aanay fulin kadib markii taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo u dhashay Ciise Rati Harti Abgaal Hawiye uu ka soo cararay furinta dagaalka Aadan Yabaal iyadoo askarta la laynayo, islamarkaana guddoomiyaha ciidamada qalabka sida maxkamadda militariga ah federaalka Soomaaliyeed, Military Tribunal Federal darajada koowaad, ninka haystaa Corneel Shuute oo isaguna u dhashay yacni Harti Abgaal, gaar ahaan Abubakar Gaabane Xasan Yacquub, uu ka soo cararay goobtaasi. Odowaa iyo guddoonka maxkamadda ciidamada qalabka sida labaduba toogasho aan lagu fulin. Haddaba raaca dambe ee ciidamada laga soo ururinaya magaalada Baydhabo oo Xamar la isugu keenaayo, oo ayaan dhoweydna warbixinteenna ugu dambaysay aan ku darnay in ciidamo gaadakacayaar magaalada Muqdisho ku sameeya uu dalbaday doonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankaasi dalbashada la dalbaday ujeedkoogu ma ahayn in Xamar ay gaadakaciyaar keliya ay ku sameeyaan, laakiin ujeedka waxa uu ahaa in la isu diyaariyo in Puntland la geliyo iyadoo loo huwinayo magaca calanka buluugga qarannimada Soomaaliya oo qabiilna lagu laaqay. Halka laga geli doono Puntland waxaa ugu horraysa tookada tan magaalada Laascaanood iyo halka gobolka Sool uu xuduudda kala wadaago maamulka Puntland, oo sida la og yahay Hartiga Daarood ay ugu horreeyaan Majeerteenka iyo Dhulbahantuhu In ilaa iyo toga Garowe ama afaafkaasi Garowe ay wadaagaan, oo ayaan dhoweydna shaxdiiba la isku qabsaday qolyaha kaskiiqabaha meesha ay degaan oo caasimadoodu ay tahay, mas-uulka ku matala dowladda Puntlandna isaga oo gawaadhi wata meeshaasi booqasho uu ku tegey. Abaabulka dagaal ee socdaa keliya kuma koobna Dhulbahante. Cumar Maxamuud qayba ka mid ah iyo Leelkase ayaa iyaguna la abaabulayaa oo ma arkaysa si ay dagaalka u galaan. Haddaba mashruucan dagaalka Puntland oo aad u ballaadhan oo guddoonkii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Jibriilna, ninkii Dhoobo Daarood lagu jebiyey, aad ogtihiin inuu tuutaa xidhay, Puntland inta ay ka degto ay qariiradeeda ku jirto gobolka Sool, Highland halka macnihii ay ula baxdayna haatan la doonayo in laga soo jaro, laleeyahay gogosha magaalada Laascaanood taalle ee lagu dhammaystirayo dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa lagu darayaa, laleeyahay ciidamo urursiga iyo wasiirada iyo xildhibaanada uu meesha laleeyahay bu'da uu ku sugaayo waxay qayb ka yihiin dhammaantood in dagaalka lagu qaadaya Puntland la isugu habar wacdo oo loo dadbadsado. Haddaba magaalada Laascaanood dhankeeda marka weerar lagaga qaado Puntland, waxaa sidoo kale iyaduna weerar lagaga qaadi doonaa dhankaa iyo magaalada Gaalkacyo oo aad u abuuran, waxaana diyaargaraysan gobolka Bari oo 45% sidaan hore u sheegnay ay haatan ku sugan yihiin dad taabacsan oo ka amar qaadanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo atabaacdiisii ee u dhashay gobolkaasi ama Puntland, kuwaasoo ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayna ugu horreeyaan General Asad Diyaano oo u dhashay Cusmaan Maxamuud oo weliba bahdi Rooble ah, halka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu Qardho kormeerayey xarunta dowladda hoose oo haatan dhismaheeda uu socdo uu ka soo jeedo bah Dhulbahantay sida la og yahay. Asad Diyaano iyo Denina ay ku dagaalameen magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland kana tirsan gobolka Bari, oo dagaalada badan ee lagula jiro Daacish iyo Al-Shabaab in badan ay meeshaasi ka dhacayaan. Waxaa jira askar fara badan isla haatanba godood muujisay oo xarumihii tababarka ka cararay, kuwaasoo ku marmarsiyooday in wax mushaaraad ah aanay ka helin dowladda Puntland, laakiin xaqiiqadu ay tahay in telefoon ama telefoonno lagu hagaayay in ay ka soo horka jeestaan maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo oo haatan la doonayo in washamsi lagu qaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu go'aansaday in Puntland ciidamada qaranka Soomaaliyeed la geliyo ay ka dagaalamaan. Ciidanka la gelinayana waxaa ugu badan ciidamada laga soo ururiyey gobollada Mayland, Baydhababa ha ugu horraysee, shaqadaasoo aad uu u qabtay Taliye Shub oo ah taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed, mulkiilaha dowladda Baydhabo fadhida ee Cabdicasiis Laftagareen uu hogaaminayo, kaasoo heshiiska qasabka Laftagareen haatan uusan ku faraxsanayn dhiiqada lugaha u geliyey ee u qaaday, bacdama uu adeerkii yahay, qasabna uu ku haysto oo saraakiisha Baydhabo joogaa inta badan Taliye Shub ay ka amar qaataan uu diyaarsaday. Haddaba waxaan doonayay inaan u sheego si gaar ah, maadaama anigu aan ka soo jeedo stateka Mayland, gaar ahaan dadka Digil aw Miriflaha la leeyahay oo carruurihii iyagu ay dhaleen intay macnihii carruurtii intay soo qaadeen Damuljadiid dhul Hawiye ay ku daadiyeen, isgaarsiinta laga goostay, qoryaha laga dishay, oo Shabaabka ama culimmada lugaysa iyo Hawiyihii loo gurmadayba midna caano uusan u shubin oo meesha lagu laayay, wixii soo badbaadayna sida ay ku soo badbaadeen xaalkooda Ilaahay og yahay. Maantay haddana in dan qabiil calanka buluugga lagu laaqay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladiisu ay doonayaan waddanka Soomaaliya in federaalismka ay ka tirtiraan oo ay qasab ku qabsadaan oo ay dadka sanduleeyaan, sharciya ay u qoraan, dastuurka siday u beddeleen iyo kuwa dhiman ay dhammaystiraan 11-ka cutub ka dhabta ah, inaanay Digil iyo Mirifle aanay u hoggaansamin Xasan Sheekh Maxamuud Laasacaanood intoo lagu shubo iyo magaalada Gaalkacyo iyo Highland in aanay lagu dirin maamulka Puntland in ay la dagaalamaan.
Iyadoo Digil aw Miriflaha wax danoo ugu jirta haba yaraatee aanay jirin. Haddii Digil iyo Mirifle dhallaankoodu ay doonayaan inay dagaalamaan, qarannimo dhammaystiran meeshaan ma taallee. Waxaan ugu baaqaynaa bal in ay degmooyinka iyo deegaanada Mayland lixda xidig oo maantay aan la isu dhaafi karin, la isu mari karin, diyaarada la isu goosto, tikidho loo qaato, bal in ay xoreeyaan, bal inay isku furaan Afgooye isbaarooyinka yaalla, buundada inay qaadaan ilaa iyo sarkuusta xuduudda maamulkan hadda u astaysan, inkastoo ilaa iyo arbac rukun ay leeyihiin Digil iyo Miriflaha, bal inay hadda xuduuddan maamulkan ay soo xaqiijiyaan, Jasiira inay ammaankeeda sugaan, Basra iyo Alifow iyo Jambuluul iyo aaggaasi oo dadka lagu dhibaateeyo deegaankaasi, bal inay ammaanka soo sugaan, bal inay xoreeyaan Tiyeeglow oo dadkoogu 15 sano qaxooti ay ku yihiin degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, bal in ay Rabdhuure ilaa iyo Washaaqo, Ceel Berde iyo Caate, Xudur, Waajid ilaa iyo ma arkayse macnihii Buur Dhuxunle ilaa iyo Luuq Ganaane, Bardaale, Boxol Bashiir, Saydheelow iyo Labaatan Jirow, Siqle iyo Dolondolle, Buur Hakaba ilaa iyo Bu'aale, Jilib iyo Jamaame, Buulaxaawo ilaa iyo Afkaa Doolow, dhulkii abka ab Digil aw Miriflaha uu lahaan jiray, isla markaana ay daadsan yihiin sidii shinnida oo kale, maantay aan isu mari karin, Ufurow iyo Qansax Dheere, Diinsoor ha ka tegin ilaa iyo Xaawaay, Kuntuwaarey iyo Sablaale, Baraawe oo eeraboorkeeda iyo iyadaba la isku haysto oo caasimaddii statekan ku astaysan ay tahay, Biyooley ilaa iyo Siqle iyo Dolondolle ilaa iyo buurihii Kuulow iyo Buur Haybe, Hondooliyow iyo Buur Eylo, buurtii boqortooyada, macnihii wixii Buuraha Kaba dhankaasi loo maro, shabaabka ama macallimiinta lugaysa ee Hawiyaha iyo Daaroodka ay taliyaal ay ka yihiin iyo Dirtana ku daro, bal inay u dad noqdaan marka ay dhulkooda soo sifeeyaan oy macnihii maamul awood badan dekada ay furtaan, markaasi kadib bal inay la waasteeyaan Soomaalida kale, bal haddii wax la isku darsanaayo, qarannimo loo dagaalamaayo, bal markaasi inay u dagaalamaan. Taasi waa waano gaar ah oo aan siinayo waalidiinta, aabbayaasha sharafta leh iyo hooyooyinka sharafta leh ee ka soo jeeda qowmiyadda Mayland. Carruurahooda haddii dhib ay ka soo mareen, haddii macnihii wallaca uu dhib ahaa, haddii macnihii uurku qaadista ay dhib ahayd, haddii dhalmada fooshii ay kululayd, haddii cunugii dambarka lagu habay, haddii cunugii ma arkaysa macnihii ee tallaalka lagu dhuftay, haddii cunugii lasoo barbaariyey, socodka la baray, diin la baray, maadi la baray, markuu 20 sano ama 18 sano gaadhay, meeshuu ku dheefsan lahaa macnihii in loo diro Puntland inay ka dagaalamaan unoo shaqeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud oo hadhowdii iyaga gumaysan doona oo lixdoodii gobolna kala gooyey, waxba aydan ka dheefaynin dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo toona. Waxaan ugu baaqi lahaa Digil aw Mirifle, war yaan la idinku dirin Puntland intoo Laasacaanood carruurtiinni laga dejiyo, tuutaha qaranka Soomaaliyeed loo xidho, dowladnimaa loo dagaalamayaan been la sheegin. Soomaaliya weli waa qabaa'ilaad, nin walbana deegaankiis isaga ayaa xoraysanaya, laakiin dowlad dhexe oo maantay ma arkaysa macnihii gobol qasab ku muquunin kartaa dastuurkaba nooguma taallo. Haddii sidaasi la oggolaanayo, federaalismka lama qaateen. Sababta federaalismka loo qaatay baa waxaa weeye, hal askari haddii gobolkaasi la geynayo, dowladda dhexe askari ka socda hadday geynayso, in maamulkaasi uu raalli ka yahay. Haddii taliya loo soo magacaabayo, maamulkaasi inuu raalli ka yahay. Waa wixii federaal ah. Wixii federaal ka hooseeyana in dowlad goboleed kasta isaga uu buliiskiisi samaysto, baarlamaankiisi uu samaysto, gobornatoryaashiisi uu samaysto, wasiiradiisi uu samaysto, maaliyaddiisii uu samaysto. Sidaasi difaaca dhexena la isugu yimaado wadar ogol consensus waxa loo yaqaan. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, horta waa waano aan siiyey Digil aw Mirifle. Soomaalida kale hadday doonayaan inay Xasan Sheekh Maxamuud u hoggaansamaan oy Puntland macnihii lagu shubo ay la dagaalamaan, taasi iyagay u taallaa. Xisaabtana ku dar, haddii diyaarado ayaan soo gadanay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi uu doonayo inuu Puntland ku weeraro, uu ku baabi'iyo, uu ku rusheeyo, ogow Puntland iyaduna in diyaarada ay soo gadatay. Waxaad ogaataa raadaarka ugu weyn Imaaraadka uu leeyahay in Puntland lagu rakibay, taasoo ka dhigan haddii la weeraro Puntland in aysan cir iyo dhul waxba aanay reeban doonin.
Oo Shabaabka sida hadda ay ciidamada u laayaan iyo ka daran inay suuragal tahay in Puntland ay wax u layso. Inta taa aan la gaarin, wadar ogol baa dalkan lagu waday. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wadar ogol buu ku waday Puntland iyo Jubbaland oo diidan ayuu, ma arkayse, macnihii haddana xaqooda uu siinaayey. Oo ma arkayse markii uu u maaro waayana wuxuu yidhi: "Qolkaa gala, doorashada taa rabtaan, bal idinku wax soo qorqortoo soo madoobaysta. Anigu macnihii intii dalka aan burburin lahaa, waxaa weeye badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed baan noqonaya, anigaa tanaasulaya." Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, dastuurka qabiya qoraalka Soomaaliya marna kuma qorna in state la weeraro. Waxaa qalad ahayd weerarkii lagu qaaday Raaskamboni. Sharciga dastuurka Xasan lagu doortay ma qoro. Waxaa qalad ah in Sabiid iyo Caanoole ciidamo aanay ogeyn dowladda Mayland iyo saraakiil aan ogeyn in loo diro, waa qalad bay ahayd. Dadka deegaanka iskale inay ka askareeyaan, ka booliseeyaan, sidaasaa sharcigu uu qabaa. Laakiin dad gobollo kale ka yimaaday in gobolladii Mayland askar ay ka noqdaan, isla dadkii 30-ka sano isbaarada dhiganayay maantana ay u dowladeeyaan, ay u buliseeyaan, sidaasi cadaalad maan, dastuurkana sidaasi ma qabo. Qabyo qoraalka ee Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo Faroole ay wax ka qoreen. Isku soo wada duub, Puntland waxaa weeye ciidamo laga diray magaalada Muqdisho oo gobollada hadda laga soo ururinaayo ayaa lagu daadin rabaa, waxaana laga gelin rabaa magaalada Laascaanood, taasoo ka dhigan in Laascaanood nafsadeeda tartan uu ka jiro. Qolyo ay leeyihiin doorasho ayaa la gelayaa. Cabdirasaaq Khaliif, madaxweynihii hore ee guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland ka soo goostay ah, iyo ma arkayse qolyo kaloo leh doorasho la geli maaye, maamul waa in la dhisaa, gogashaana sanooyin waa inay socotaa haddii loo baahdo. Laakiin macnihii in gogashaan maamul aan laga rabin dhammaystirana waxaa daliil kugu filan oo dagaal keliya loo rabo in la yidhi, ma arkayse, bil walba waa in warbixinta ay soo gudbiyaan guddiga uu magacaabay wasiirka arrimaha dibadda gudaha iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh oo Puntland ka soo jeeda. Waxba waryaana kugu daalinine, Puntland ciidamada loo diraayo, adiga wiilka Soomaaliyeed ee daawanayow, ma ka qayb tahay oo Puntland adoo astaantii qaranka Soomaaliyeed wata, koonfur Soomaaliya ka soo jeeda, ma ka dagaalamaysaa, ma ku dhaawacmaysaa, ma ku dhimanaysaa, dad ma ku dilaysaa, mise waad ka joogsanaysaa oo waxaad leedahay haddii askari aad tahay, haddii sarkaal aad tahay, tani nidaamka federaalismka ah iyo ma arkayse nidaamka serjitada ayuu dhaafsiisan yahay, consensus buu dalkeennu dastuurkiisu qabaa, ma sidaasaad leedahay mise waad gelaysaa? Ha yaacdo waay. Horta Puntland waa lagu socdaa. Cabdirasaaq Khaliifna waxaa wata Siciid Cabdullaahi Deni iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku midaysan in ay Laascaanood ka dhigaan madaxweynaha uga dhigaan, halka Damuljadiid ay wataan nimay dhahaan Bidhaan, oo aan rajaynayo inuu wasiirada Damuljadiid uu ka midka yahay hadda joogaa, kaasoo ma arkayse macnihii ay doonayaan in Firdhiye ay ku beddelaan, bacdama Firdhiye jaranjar uu noqday oo muddo lagu soo shaqaystay. Haddii Puntland weerarka lagu qaadi rabo washamsiga ha lagu guulaystay ama ha lagu guuldaraystay, meeshaasi aan kaga gudubno. Sida Puntland loo weerarayo si la mid ah ayaa Xasan Lafta Gareen oo hadda doonta Xasan Sheekh Maxamuud saaran isagana loo weerarayaa oo loogu diyaariyey ciidamo iyo dad weerara oo weliba xukuumadda federaalka ku jira ama qaarkood xilal horaan u soo qabtay oo ka soo jeeda statekan Maryland. Su'aal baan ka keeni doonaa muuqaal kale. Haddii aan u gudubno Midowga Nabadda Africa ama Golaha Nabadda Africa iyo Amniga, way shireen, waxayna go'aan soo saareen in Soomaaliya howlihii ay ka wadeen AMISOM oo hadda loo baxshay AUSSOM inay howlahaasi sii wadaan, aanay kala joojinin. Burundi oo 30-ka bishan Juun ee lasoo dhaafay ee ahayd dalka Soomaaliya inay firaaqeeyaan, maanta ayaanu sharaxnaye, waxaa weeye ilaa iyo Desembar dabayaaqadeeda in ay joogaan oo howlahooda ay sii wadaan, taasaa go'aan lagu gaaray. Taasi waxay ka dhigan tahay in Yoweri Museveni warkiisu uu xoogaysanayo Masaari diidada ku dhisan oo ah in haddii Xasan Sheekh Maxamuud kubadda uu dhexda soo dhigi kari waayo, ummadda Soomaaliyeed siday wax ugu dhiibtay hadduu diido, in Garowe Wax lagu soo yabyabo haddii tan Garowe ay si dhammaystiran u shaqayn kari weydana, marka ugu dambaysaa in la isugu yimaado magaalada Kambala ee caasimadda Uganda, halkaasoo dowladda rasmiga ah Soomaaliya ay leedahay, iyadoo dembiil lagu wado la rabo in Soomaaliya laga soo dejiyo. Kambaala haddii la isugu tagana, waxaa dood la gelin doonaa caasimadnimada magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, taasoo doodeedu in badan ay socotay oo qolo gaar ah ay isku dayeen inay isla haysiiyaan oo Hawiyaa nahay yidhi, unukaale yidhi. Soomaalidii kale ee dacwootay, maadaama Faranjiga loo dacwoodana, ay sheegeen caasimadda Soomaaliya haddii qolo gaara ay leedahay, caasimadu wareegta ha noqoto, federaalism wax dhaafsisanna ma doonayno. Culayskaasi markuu dareemay ayuuna Xasan Sheekh Maxamuud yidhi caasimadda cusub waxaa laga dhigayaa meesha Abgaalka uu degan yahay ee Soomaalida cid walba lacag ha ku darsato. Garoonka cusub ee Soomaaliyana ee caalamiga ah dhulka Abgaal ayaa laga dhigayaa, dhulka Matana Cabdulle oo la xoogay, Galmaax Yoonis oo ayaan dhoweyd hubkooda ay la soo baxayeen, oo guddoonkii hore ee gobolka Banaadir Amiir oo Soomaalida ay u taqaano Abukhaliifa, nin waddaniyuu ahaa, Soomaaliyuu ahaa, waddaniyad baa ku jirtay ninkaasi, laakiin mooryaantu qof waddaniya ma oggolee, daljacayl baa ku jiray, way ku maadaysteene, yacni loo beddelay diidda uu diiday in caasimadda Soomaaliya macnihii dhulka reerkiisii inta laga boobo la geeyo, oo markaas kadib Xasan Sheekh Maxamuud sidii Xaftarkii Libiya oo kale meesha qudhiisa uu dego oo halkaasi isbaarada dowladnimada Soomaaliya uu u dhigto. Haddaba Muungaab markii hadda la keenayna waa kan idaacadda uu ka yidhi caasimadda Soomaaliya ma jiro qof laandheeraan ahay iyo laangaab baan ahay isugu faani kara, cid Soomaaliyood oo laga leeyahay ma lahan. Dareenkaasi waxaa qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii hore ee dowladda ku-meelgaarka Soomaaliyeed ah, kaasoo tilmaamay in waxa keliya Soomaali u haray uu yahay ama ay tahay caasimadda Soomaaliya. Haddii caasimaddana dadka deggan Soomaalida ay u siman tahay la kala cuqdadeeyo oo Xasan Sheekh Maxamuud kala cuqdad geliyo, inaanay jirin Soomaalida wax u hari doonaba. Ururkii ummadda Soomaaliyeed, hooyadii ummadda Soomaaliyeed, haddii kala qabiilo loo sheegto, waa kan Sheekh Shariif Sheekh Axmed daraad idaacadda uu ka lahaa. Si kastoy ahaataba, cabsida ka jirta Kambaala haddii la isugu tago in caasimadda Soomaaliya caasimadnimadaba ay weyn doonto, hadalka uu yidhi Siciid Cabdulaahi Denina uu dhab yahay. Haddii caasimadda qolo gooni ah ay sheegato, caasimadnimaday weyn doontaa ama caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo qofna qof aanu ka xigin bay ahaanaysaa. Cabsidaasi ayaana Xasan Sheekh Maxamuud habeen iyo maalin iyo reerkiisu iyo kooxdiisu ay la jiifaan, waana kan keentay in kooxdiisu ay laba u kala jabaan. Qayb inay yidhaahdaan waanu isbiimaynaynaa ilaa iyo 2060-ka, xukunka annagaa joogayna, dhimo ama noolow, kooxdeennaa haysanaysa. Halka Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, mas-uulka labaad ee ugu sarreeya dalka, iyo weliba Cabdi Xaashi oo guddoonka aqalka sare, iyagu iyo ragga lamidkaa ay sheegeen in dhiiqadan aan lagu sii socon karin oo akawnadii layska xiraayo haddii consensus tookadan la waayo. Waa in la helaa kaar looga gudbi karo macnihii dhiiqadan lagu jiro. Haddii lagu sii socdona, hadhowdii in spoilers aan dhoofi karin, akawnadooda baan la saarayo, familadooda meesha ay ku nool yihiin la baaraayo, oo wixii hanti ay soo dhaceen laga qaadayo, Hague lagu maxkamadaynayo ICC. Sidaasi ayay qabaan in laga soo noqdo waddadaasi, waana sababta keentay Xasan Sheekh Maxamuud 3-dii bishii Luuliyo 2025-ka in fadhigii mucaaradka markuu la fadhiistay, isagoo doonaya Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni inuu kala hadlo si ay u keenaan oo ma arkayse wadar ogol loo aado, waan tanaasulay uu u dhaho. Waa kan Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo markii ugu horraysay si cad telefoon intuu ka soo wacay Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ra'iisul wasaaraha ku sugan Turkisom, baajiyeyna shirkii golaha wasiirada Khamiistii, uu ugu hanjabay haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe uu kala hadlo mucaaradka arrimahooda, in isaguna isla xerada Turkisom gudaheeda uu kaga dhawaaqayo isbahaysi ballaaran oo ay ku midaysan yihiin isaga iyo golahiisa wasiirada oo isku shaandhayn ku sameeyo Lafta Gareen iyo weliba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ninka Daa'uud ee loo yaqaano Madaale, isla markaana toos ay ula dagaalami doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisii, caqabadna uu ku noqon doono, iyagoo gacan ka heli doona international community-ga, sifadii Maxamed Xuseen Rooble uu ku sameeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inuu Xasan noqon doono oday qol ku jira isaga huursan oo ma arkayse tala aan lahayn, doorashadana ra'iisul wasaaraha inuu dalka gaarsiiyo isu keeno macnihii loo xil saaraayo, macnihii jaaniskaasi uu heli doono Xamse Cabdi Barre. Xasanna sidaasi daaqadda uu kaga bixi doono. Isku soo wada duub, madaxweynaha Soomaaliya ayaa laba daran mid daran laba daran mid dooro haysata, waana tan keentay in hadda iyo waaga inuu ku qarxo oo ma arkayse uu ku baraarugo, iyada oo Deni Axmed Madoobe aanu haynin, haddana in ma arkayse Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo uu ku tashanayay uu ogaaday iyo Xamseba inay iswataan, oo hadday xumaato ma arkayse macnihii ceega lagu taagaayo. Xasanna wakhtigiisu 10 bilood waxaan dhammayn inta naag uuraysato ilma ku dhasho, ma arkayse hadduu Ilaahay siinayo wakhtigu uga harsan yahay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud culaysaadka kaloo haystaa waxaa weeye in sida aan idiin sheegnay waddanka Masar looga yeeray oo Itoobiya iyo Masaarida ishayntooda, maadaama Itoobiya ay casuuntay madaxweynaha Itoobiya uu yidhi xafladda biyo xidheenka ka soo qaybgal bisha Sebtembar, uu ka war helay madaxweynaha waddanka Masar Sisi, Xasan Sheekh Maxamuud durbe uu go'aansaday, Sisi durbe uu go'aansaday in uu dhegta soo qabto Xasan Sheekh Maxamuud, Masarna uu keeno, dhegahana uu ka bacaariyo, runta uu u sheego, una sheegay inuusan awoodi karin in Itoobiya uu la sabto, taasoo ka dhigan in dalkeenna Soomaaliya, gaar ahaan statekan Maryland, Masar iyo Etoobiyaan ay isku kor dagaali doonaan, annaguna aan la kala safan doono sida muuqata, iyada oo Masaarida rag Soomaali ah oo Hawiye u badan ay la jiraan, iyagoo ujeedkoogu u yahay in Masaarida ay ku soo dabagambadaan, dhul ay ku qabsadaan dhulkan nimcada dhulbeereedka ah adduunka. Macnihii qofkii beer haystaa nool, sida Siyaad Barre uu dardaarmay, oo macnihii nafaqadan masagadan iyo gellaydan iyo babaygan iyo cambahan dhulka ka baxaaya oo dadkan iska hurda, macnihii ilaahay hadda la tirtiri la'yahay, la doonayo in laga qabsado. Masaarida oo gaajo ah iyo nimankii mooryaanta isbaaraystayaasha oo gaajo ah 91-dii ilaahay hadda ku taamayay dhulkan mar walba ku duulaayay, oo Shaati Guduud iyo tiimkiisii intaas ay ka difaacayeen la og yahay, ay jaanis rabaan in awoodda Masar ay ku dabagambadaan, ay ku helaan kufsi iyo dil iyo dhac, halka Itoobiyaanka iyaguna ay leeyihiin ilmo Raxweyn waaba isleennahay. Si kastoy ahaataba, Masar ayaa laga dayi doonaa madaxweynaha Soomaaliya maalmaha soo aadan, berri iyo wixii ka bilowda, sida aan horaanba live idinkugu sheegnay. Siyaasadda gobolka ayaa aad u qasan, qaraxyo guryaha lagu xidhaayo oo daaraha duduminaayana adoo iska hurdaaya oo casri ah waddamo shisheeye ayaa dalkeenna soo geliyey. Soomaalina caqli kale celiya kumaanan ogeyn. Haddaba Puntland ayay diiraddu saaran tahay, waxaana laga weerari doonaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo hadda maamulka Khaatumo State uu degan yahay. Nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed. Villa Soomaaliya waxay go'aan ku gaareen Xasan iyo tiimkiisii in la joogo xilligii Puntland xabadda lagala hortegi lahaa, ciidanka qaranka Soomaaliyeed loo diri lahaa, qaraxyo laga samayn lahaa oo maamulka Puntland la qallibi lahaa, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fiirinayo in wakhtigiis uu gabaabsi yahay. Haddii Puntland dhulka aan la dhiginna aanu sii joogi karin xukunka uu doonayo in ilaa iyo 2060-ka qorshayaasha uu samaystay uu hirgeliyo hadduu nool yahay, hadduusan noolayna yacni saaxiibadiis inay xukunka usii haayaan, isaguna Xaftarkii Libiya ma arkayse macnihii oo kale ee fadhiistay Banqaazi in Soomaaliya isbaara uu u dhigto dowladnimadeeda. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
Isagale, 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 agaasimaha guud isagale, dekadiyo.
Ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale.